الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه. Waa qormadii 318aad ee taxanihii taariikhda Islaamka. Waxaynu beryahan ka soo sheekaynaynay dagaallada taariikhda macatab ku dirirka loogu yaqaano ee dhex marayay gaalada iyo Islaamka, dagaalladaas soo socday ilaa 200 oo sannadood. Waxaynu duruustii hore soo marnay iyadoo ay xaaladdu muslimiinta aad ugu adag tahay, isla markaana magaalooyin fara badan laga qabsaday oo laga saaray. Haddaba kadib markii ciidamada gaaladu ay qabsadeen magaalooyin dhowr ah oo ka mid ahaa magaalooyinkii ku yaallay Shaam iyo Falastiin, waxay gaaladu u diyaar garoobeen inay beegsadaan si ay ula wareegaan magaalada Qudus oo ahayd udubdhexaadka khilaafaadka iyo loolanka labada dhinac. Salaaxuddiin al Ayuubi markii uu ogaaday tabaabushaha ay gaaladu wadaan ee ku soo aadan magaalada Qudus, wuxuu goostay inuu itaalkiisa isugu geeyo difaaca iyo ilaalinta magaalada Qudus. Taasina waxay keentay inuu aagag kale amba meelo kala soo banneeyo si wixii uu ciidan uu hayey uu ugu xoojiyo difaaca magaalada Qudus ee barakaysan. Markii uu gaadhay Salaaxuddiin al Ayuubi magaalada Qudus, wuxuu halkaa ka samaystay dhufaysyo aad u adag oo magaalada lagu difaaco. Dhinaca kale, ciidamadii gaaladu Qudus bay soo duldegeen. Intii ay dariiqa soo socdeenna waxay soo qabsadeen magaalada Raamalla oo muslimiintu ay hore uga baxeen intii aanu ciidanka ku soo wajahani soo gaadhin. Magaalada Raamallana amba Raamalla qabsadkeeda ciidanka qabsaday waxa hoggaaminayey boqorkii Richard la odhan jiray ee dalka Ingiriiska ka yimid. Markaa wax iska caabin ah ama iska hor imaadi kama dhicin magaalada Raamalla ee gaaladu iyada oo muslimiintu ay ka sii baxeen ayay si fudud u qabsadeen. Salaaxuddiin al Ayuubi si uu Qudus u difaaco wuxuu abaabulay beelo muslin ah oo deggan magaalada ama gobolka Falastiin miyigeeda. Beelo muslimiinah oo reer guuraa ah ayuu amar ku siiyey inay ka hor tagaan ciidanka gaalada ee soo dhex maraya ee Qudus ku soo aadan. Beelahan muslimka ahaa ee reer miyiga ahaa dagaallo iyo jihaad culus ayay kaga hor tageen ciidankii gaalada ee ku soo jeeday magaalada Qudus. Ugu dambayntii ciidankii gaalada macatabku dirirku waxay soo gaadheen magaalada Qudus agagaaraheeda.
Iyaga oo dhib weyn kala kulmay intii ay dariiqa soo hayeen beelihii muslimiinta ee reer miyiga ahaa ee degganaa deegaanadii ay soo mareen. Ciidankii gaaladu waxay la kulmeen magaalada Qudus oo dhufaysyo aad u ad adag ay muslimiintu ka samaysteen. Ninka Richard la yidhaahdo oo ahaa boqorkii ciidanka watay waxaa u caddaatay ama uu isku qanciyey inaanu si dhib yar u weerari karin magaalada Qudus ee dhufaysyada adag ay muslimiintu ka samaysteen. Dhinaca kalena wuxuu arkayey in ciidanka muslimiinta ee Qudus ku jira ee uu hoggaankeeda hayo halyeyga weyn ee Salaaxuddiin al Ayuubi inaanay si dhib yar ugu beegsan karaynin ayuu iska dhaadhiciyey, taageerayaashiisana u sheegay boqorkii hoggaaminayey ciidankii gaalada kiristanka ee Qudus ku soo duulay. Ciidankii gaaladu waxay door bideen inay iskaga tagaan magaalada Qudus oo aanay weerarin, mar haddii ay u arkaan inaanu weerarkeedu sahlanayn. Arrintani oo ahayd in Qudus laga dul guuro khilaaf weyn bay ka dhex abuurtay ciidankii macatabku dirirka ahaa, waayo qaar fara badan oo iyaga ka mid ah ayay la ahayd inay khalad weyn tahay in Qudus laga tago, iyaga oo Yurub iyada darteed uga yimid. Khilaafkani wuxuu keenay in xaakimkii Suur uu fariin u soo dirto Salaaxuddiin al Ayuubi, isaga oo u soo bandhigaya in labadooda dhinac ay heshiis nabadgelyo kala saxeexdaan ama uu dhex maro. Waayo guddoomiyaha Suur wuxuu arkaayey in ragga Yurub ka yimid ay suurtowdo maalin maalmaha ka mid ah inay iyaga iyo muslimiinta ay jaarka yihiin loo kala tegi karo. Sidaa awgeed wuxuu soo jeediyey inay muslimiinta heshiiyaan. Guddoomiyaha Suur wuxuu soo jeediyey inuu muslimiinta uga baxo magaalooyinka Sayda iyo Bayruut, isla markaana isaga iyo ciidankiisa lagu nabadgeliyo boqortooyada Suur ee uu xukumayey. Salaaxuddiin al Ayuubi aad buu u aqbalay heshiiskan uu soo jeediyey guddoomiyihii Suur, laakiin shardi kale ayuu ku daray, kaasoo ahaa inay soo daayaan wixii ay maxaabiis muslim ah ku hayaan deegaanka Suur iyo inta ay maamulaan. Dhinaca kale ninkii Richard la odhan jiray aad buu arrimaha uga fikiray ama uu u rogrogay, waayo adag ayaa hor taagnaa. Waxa uu isku qanciyey in Qudus uu weeraraa inay adag tahay, inuu meesha iskaga tago oo uu Yurub iyo Ingiriis ku laabtaana ay tahay fadeexad iyo ceebtaa ceeb ka weyn. Ninkani isaga oo xaaladdaa ku jira ayuu xanuunsaday, xanuun aad u adag oo uu ku dhiman gaadhay ayaa ku dhacay. Salaaxuddiin al Ayuubi markii uu maqlay xanuunka adag ee soo gaadhay Richard oo ahaa ninkii ay iska soo hor jeedeen ama ay ishayeen, Wuxuu u soo diray dhakhaatiir iyo khudrad. Arrintani fajac iyo layaab bay ku noqotay dadkii muslimiinta ahaa barhkood, waxaanay ku canaanteen Salaaxuddiin al Ayuubi ama ay ku ceebeeyeen in ninkii cadowgiisa ahaa uu badbaadinayo. Laakiin xeeldheerayaashii muslimiintu waxa ay fahmeen sababta uu Salaaxuddiin al Ayuubi sidaa u yeelaayo, waayo Richard wuxuu ahaa ninkii ciidankiisa ka dulqaatay magaalada Qudus ee mowqifkiisu uu keenay inay gaaladu kala jabaan. Sidaa awgeed wuxuu Salaaxuddiin al Ayuubi ka cabsi qabay haddii Richard geeriyoodo amba uu geeriyoodo inay suurtagal tahay in mid macatabku dirirka mideeya oo Qudus soo weeraraa uu meesha qabsado. Sidaa awgeed Salaaxuddiin al Ayuubi mowqifkiisaasi dadka muslimiinta ah qaarkood way ku taageereen. Arrintani siday doontaba ha u dhacda eh, boqorkii Richard la odhan jiray markii Salaaxuddiin al Ayuubi uu dhakhaatiirta u soo diray wuu caafimaaday, waanu bogsaday. Sidaa awgeed boqor Richard wuxuu Salaaxuddiin al Ayuubi u soo jeediyey inay wada hadlaan oo ay heshiis gaadhaan ama ay galaan. Ninka Richard la yidhaahdo wuxuu sulx raadinta ama nabadgelyo doonka uu u go'aansaday laba arrimood. Arrinta hore waxay ahayd isaga oo isku qanciyey in Salaaxuddiin al Ayuubi iyo ciidanka muslimiinta ah ee magaalada dhufayska adagle ku jira inaanu si dhib yar ama hawl yar aanu u mari karin. Dhinaca kalena ninka Richard la yidhaahdaa macaamiladii fiicnayd ee Salaaxuddiin al Ayuubi uu sameeyey iyo galladii uu u geystay ayaa qalbigiisa raad kaga tagtay. Sidaa awgeed boqor Richard wuxuu go'aansaday inay wada hadal iyo wada xaajood nabadgelyo lagu gaadho inay labada dhinac yeeshaan. Bal isxoxodashada nabadgelyo doonka ah ee Richard ka soo socota iyo u calanwalaynta Salaaxuddiin al Ayuubi fikradda ninka ay iska soo hor jeedaan, bal waayahaasi siigada iyo ciirada lihi waxay ku gebagaboobaan iyo giraanta taariikhdu dhinaca ay u roganto waa inoo duruusta deriska xigta haddii Alla yidhaah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Udubyada Furqaan